الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. Waa darsigii 17aad. Weli qur'aanka ayaan la noolahay biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Alimaamu Nawawi raximahullah wuxuu leeyahay kitaab qiimo badan oo la yidhahdo Altibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan fi fadli mawaaqif asalaf maca alqur'aan. Markuu ka hadlayey baa wuxuu yidhi salafku waxay ahaayeen caadaad kala duwan bay lahaayeen oo mukhtalifa ahoo qaybaba qaybay ahayn, oo qayb ka midihii waxay qur'aanka khatimi jireen labadii bilood bay mar dhammayn jireen, qaarna fii kulli shahrin khatma, bishii la arka mar bay dhammayn jireen, qaarna 10kii beri bay mar dhammayn jireen, qaarna sideeddii beri bay mar dhammayn jireen, qaarna cinda alaktarin wuxuu in badan oo ka midiina toddobadii beri bay iyagu mar dhammayn jireen. Sidaasaana ugu badan toddobadii maalmoodba in mar la dhammeeyo. Qaarna lixdii beri bay mar dhammayn jireen, qaar shantii beri bay mar dhammayn jireen, qaar afartii beri bay dhammayn jireen. In badan oo ka midiina wuxuu yidhi iyaguna saddexdii beriba mar bay dhammayn jireen. Qaar baa labadii habeen mar dhammayn jiray, qaarna habeenkii iyo maalintii bay mar dhammayn jireen, qaarna laba jeer bayba dhammayn jireen, qaarna saddex jeer bay dhammayn jireen, qaar baa afar jeer dhammayn jiray. Wayaa lilcajab, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, qaar baaba jira oo thamaaniya khatamaat, 8 jeer bay dhammayn jireen, arbacun billeyli wa arbacun binnahaar, afar jeerna maalintay dhammayn jireen, afar jeerna habeenkay dhammayn jireen. Allahu akbar, waa awood, waa qudro Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu siiyey. Afar jeeroo maalintii qur'aanka la dhameeyey, afar jeerna habeenkii la dhameeyey. Dadka qaar baa salafkii sidaa ahaa buui. Waxaa ku jira ibnu Imaamu Nawawi qaar khatimi jiray khatma fi lleyl, oo marka qaar buu kala saaray siday kala ahaayeen lagu bartay. Dadka aqrin jiray qur'aanka khatma fi habeenkii iyo maalintii hal mar dhammayn jiray, Cuthmaan ibnu Cafaan baa ku jira, iyo Tamiimu Daari, iyo Sacd ibnu Jubayr, iyo Mujaahid, iyo Shaafici, iyo kuwo kale, raximahum allahu jamiican. Qaarkii dhammayn jiray toddobaadka mar dhammeeyana waxaa ku jira Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo Zayd ibnu Thaabit iyo Ubay ibnu Kacab, waa quraadii waaweyneed weye, iyo jamaaca oo taabiciintii ka mid ahoo Cabdiraxmaan ibnu Yaziid iyo Calqamiya, Ibraahimu Nakhic iyo khayrkood. Qoladaasina toddobadii maalmoodba mar bay dhammayn jireen. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: alsiyaamu waalqiyaamu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Waa arrin weyn weeye soonka aan soomanahay iyo qiyaamka habeenkii la taagan yahay, waxay u shafeecaan oo u ergeynayaan qofka maalinta qiyaamo. Soonku wuxuu dhahayaa: ey Rabbi, Allahayow, anigaa ka manciyey cuntadii iyo cabitaankii maalintii. Qur'aankuna wuxuu dhahayaa: Rabbiyow, aniguna hurdadii baan habeenkii u diiday. Allahayow, annagaa maanta u ergeynaynay, ergadayada aqbal. Waana laga aqbalaya. Waa xadiis saxiixa wey. Cabdullahi ibni Mascuud raximahullah, radia allahu canhu wa ardaahu, baa wuxuu yanbagii liqaari lqur'aan, wuxuu qofka qur'aanka aqri yaqaana waxa u habboon in habeenkiisa la garto markay dadku hurdaan, bimaanaa isagu inuu tukado, maalintiisana in la garto oo qof sooman yahay, soonkoodu wuu badan yahay dadka ahlu qur'aanka markay dadku afuran yihiin, oohintiisa lagu garto markay dadku qoslayaan, xalaal miiradkiisa lagu garto markay dadku wax isku dardarayaan, aamusnaantiisa lagu garto markay qoslayaan, khushuucdiisa la garto markay xaragoonayaan, murugo laga dareemo markay faraxsan yihiin. Marka sidaas yaa ku habboon bu. Nin baa u yimid oo la weydiiyey oo waxaa lagu yidhi: alaa tanaa, miyaadan seexanaynin? Wuxuu yidhi: cajaa'ib alqur'aan, ina cajaa'ib alqur'aan, qur'aanka cajaa'ibtiisa baa hurdadeydii iga qaaday. Axad ulculamaa baa isaguna wuxuu yidhi: waxaan la yaabana dadka qur'aanka yaqaano oo sidee bay un hurdo dheer ay u hurdayaan? Muxuu qur'aankoodii qalbigii yani isaga ayay ahayd inuu mashquuliyo oo maaragtay uu qur'aanka uu noqdo waxa mashquulinaya ayay ahayd inay noqdo. Haddaba walaalayaal, baahi badan baan u qabnaa qur'aanka, aliqtinaam, gaar ahaan fi hada shahr alkariim, bishan in laga faa'iidaysto qiraa'at alqur'aan, xifdigiisa iyo fahmigiisa iyo tadabburkiisa iyo ku dhaqankiisa, ilaa Ilaahay subxana wataala na gaarsiiya adduunya aakharaba in lagu guulaysto. Ilaahay subxaana wa tacaala taas ayaa muhima inuu qofku uu noqdo. Marka kelimaad waxaa jira waxyaabo aad u cajo badan oo dadkii salafka iyo dadkii fiicfiicnaaya culimadii ay yidhaahdeen. Sufyaan Athawri baa wuxuu yidhi: laytanii kuntu aqtasiru cala alqur'aan. Bal hadda u fiirsada, hadda innaga waktigeenna oo dhan qur'aanka maxaan ka siinaa? Qof walbow 24 saacadood Ood haysato Qur'aanku muxuu ku leeyahay? Wuxuu yidhi ninkan sheekhan Sufyaan Athawri, nin caalima buu ahaa: "Laytanii kuntu aqtasiru cala alqur'aan." Alla shallayte, waa adigoo tallaa yidhi oo kale, tallaaye, waktigayga oo dhan maxaan Qur'aanka ugu kooban waayey, maxaan Qur'aanka ugu dayn waayey? Asheekh Ibnu Taymiya raximahullah baa isaguna wuxuu yihi: "Wanadimtu, waxaan ka shallaysanahay, calaa tadyiici akthar awqaati fi gayri macaani alqur'aan." Qur'aanka waxaan ahayn inaan waktigayga inta ugu badan ku dhumiyey baamaan shallaytaan ka qabaa. Waa ninka kutubta qoray oo intaas maamin fan oo kamida diinta ilaa wax ka qoray oo kutub ka dejiyey oo iyaguna wax fiicana baa wuxuu leeyahy: maxaan waxaasoo dhan uga dhigi waayey, Qur'aanka uun aan uga dhigi waayo? Bal aynu aragno culimadii kalena iyaguna kelimaadkooda.